Haddaba dagaalku waa bilowday oo waxaan arkaya cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday markii la yidhi ciidamadeena furmaha jooga meelo ka mid a dagaal ku dhifoo ka dhaqaaqay bilaabeen, ayagoo ugu dabaaldegaya arrinkaa.
Waaya. Waaya.
Qofba sibay ugu dabaaldegtay oo ciidamadii macawisleyda gobollada joogay, Galgaduud oo kale gobolladii joogay, already waa bilaabeen.
Waaya. Meelaha gaarka ah oo hadda howlgallada la tilmaamay.
Meelaha qaarka, tusaale ahaan shalay magaalada Ceeldheer waxaa ka dhacay dagaalaa ka dhacay.
Waaya.
Dagaalkaas magaaladii lagu qabsaday, ciidamadeena ku qabsadeen ciidamada deegaanka, waxay soo qafaasheen maxaabiis, kuwo kale waa meeshay ku dileen, waa qaxeen, dadkii deegaankii usoo warbixiyeen, idinkama foginay dhaheen.
Horjoogayaal. Haddaan ku hormaro Jenaraal Tuuryare, Jenaraal soo dhawow. Soomaaliya maxaa faa'iida u leedahay ama uga dhigan tahay cunaqabateynta hubka in laga qaado muddo kadib?
Sugaal, waa mahadsan tahay. Waxay uga dhigan tahay wax aada u weyn oo qayb ka mid a xorriyaddeenni oo aan la soo noqonnay iyo madax bannaanideenni. Sidaad og tahaba, haddaad maqasho dowlad, haddaad maqasho, waxay ka kooban tahay saddex factor: dad iyo dhul iyo maamul.
Waay. Waay.
Haddaan dadki jiro oo dhulki jiro oo aysan maamul lahayn, dowlad lama yidhaahdo.
Waay.
Maamul marka maamulka waa inuu awood leeyahay oo dhulkaas ku difaacdo xuduudihiisa oo dadkaas ku kala ilaashado oo maamul ugu sameeyo iyo system iyo shuruuc. Maamulkaasna uu noqdo maamul difaaca kara xuduudihiisa iyo dowladnimada haddii lagu soo duulo.
Waay.
Wixii lagu difaaci lahaa dowladnimadeena, haddii broblem gudaha uu jirana lagu suuli lahaa, ma ahan ubax maahane, waa hub sharciyeysan oo dowladdeenu lasoo degi karto oo ay adduunka ka gada karto oo awoodeedii dowladnimada muujina oo ayadu ay soo saari karto.
Waay. Oo awoodeeda dowladnimo muujinayo.
Marka maanta 31 sano kadib, 32 sano ku dhowaad kadib, in golaha Qaramada Midoobay ay fadhiistaan, ay dhahaan Soomaaliya cunaqabatayntii iyo xadidaaddii hubka aan saarna waa ka qaadnay, waxay xor u tahay inay hub samaysan karto, warshado hub ayadu samaysan karto, soona iibsan karto. Waxaan u arkaa waana sida ay tahay, waa qayb ka mid a xorriyadeennii oo aan la soo noqonnay, waa factor ka mid a faktaradii xorriyadda
iyo burburkii oo dalku uu.
Wax qodobka labaad, dowladnimadeennu ciidamadeenu waa dhismayaan.
Waay.
Ewel ciidamadeena waa la kabi jiray, maadaama aan hubna loo ogoleyn oo hub waaweyn inaan soo degsano aan la ogoleyn, baa la yidhi ha la kabo dowladda Soomaaliya, ha la kabo baa la yidhi, oo ciidamo ajnabiya ha loo keeno oo dalka la difaaca.
Degsano. Waay. Waay. Waay.
Arrintaasna waa ka xoroobeynaayo ciidamadeenniyaan dhisanaynaa, ciidamadeennaan dhisanaynaa, qalabaysanaynaa.
Waay.
Meeshii adduunku ciidamo kaloo ajnabi ah uu xoogga gelihaya inuu qalabeeyo ayagii, maadaama anaga hub aan loo ogolayn, maanta adduunka saaxiibadeenna wuxuu naga gacan siinayaa in ciidamadeenna aan qalabaysano, annagu aan awooddeena amniga gudaha la wareegno, difaaca dalkeena iyo xuduudihiisana aan la wareegno.
Waay.
Marka arrimahaasoo dhan isugu jira, hadday tahay xorriyaddii oo soo noqotay, hadday tahay dowladnimadii oo xoogeysatay, hadday tahay maamulkeena dowladnimo effective noqonaya oo amnigii gudahana lagu aaminayo, difaacii inuu dhulka waddanka difaacdo, xuduudaha xirtana lagu aamini karo, maadaama uu hub heli karo oo xaq u leeyahay maanta inuu hub lasoo dego, xorriyadna oo u haysto. Arrimahaas bay ka dhigan tahay. Hubka hadda noo soo degaayo hub yaryaraa jiray oo markaa gacmaheena ku jiray oo aan ku dagaalamaynin, asigaa sidaan u maamulaynaa nala qiimeynayay, baqaarada lagu xareynaayo, siduu gacmaha u gelayo, sidoo uu dowladdu u maamulayso, sidii dowladdu waxaasoo dhan qiimeyn oo wufuud badan imaanayeen oo la qiimeynayay iyo juhuud badan oo diblomatical loo daba socdo bay horta ku timid arrintan.
Waay. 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 Waay.
Maantay haddana markii labaad Madaxweyne Xasan Sheekh oo jooga in lagu dhawaaqo guushii, sharaf gaara ayay Soomaaliya u tahay iyo dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba, nasiib gaara oo ay leeyihiin iyo legacy dhaxal reeb ay ka tegayaan waayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo guddoonka baarlamaankuba, dowladoo wada jirta, saddexda hay'adoodba oo madaxweynuhu hogaaminayo, waa dhaxal ay Soomaalida uga tegayaan.
Waay. Waay. Waay.
Maalinba cad baa la soo celinaya Soomaaliya.
Waay.
Shalay waxaa la soo celishay dowlad baan helnay, Carta ku helnay dowlad kumeel gaara. Waxaa la tegay Eldoret, dowlad federaal ha timid, kumeel gaar bay ahayd.
Waay.
Dib u heshiisiintii aa dhacday, Sheekh Shariif, maxaakimadihii iyo RST iyo dowladdii, dowlad kumeel gaara haddana Jabuuti lagu soo dhisay.
Iyo waqtigaas mar la isugu tegay. Waay.
Dowladdii kumeel gaarka ahayd dastuuraa la ansixiyey, si kumeel gaara loo ansixiyey.
Waay. Xamaraa la keenay oo Xamar timida doorasho ay ka dhacday.
Dowlad waxaa noqonay kumeel gaarkii ka baxday oo Xamar timid oo doorashadii ay maamuladii ka dhacayaan.
Waay.
Xamaraa doorasho ka dhacday, kadib haddana maamuladii oo dhan in doorasho ka dhacdo oo kumeel gaarkii ka baxno, dowlad goboleedka aan dhisano.
Dowlad goboleedyo la dhiso.
Kadib Inaan haddana annagu aan awoodno inaan Shabaab kaligan iska dhici karno adduunka arki oo dagaalkii halka sano socday Soomaaliya kaliyaha ku jirtay.
Waaya. Waaya.
Ciidamada AMISOMtu waxay ahaayeen kayd bay noo ahaayeene, dagaalka frontlineka waxaa ku jira ciidamadeena.
Waaya.
In cunaqabatayntii in la qaado ay dhowdahay, in East Africa aan ku biirayno, in cunaqabatayntii nagala qaadayo, waxaasoo dhan dadaalo isdhinac socdo waaye oo dadaalo isdhinac socdo oo dowladnimadeena ku soo noqonaysa waaye.
Ay deyn cafintii socoto meel fiican marayso. Waaya.
Maxay marka taas waa qodob.
Faa'iidadu u leedahay amniga iyo
Faa'iidada ay u leedahay aad bay muhiim u tahay. Ciidamadeenu saa og tahay, ciidamada cadowga ay la dagaalamayaan ayagu isku aakay haysteen.
Waaya.
Qoryaha cadowgu haysto argixisada iyo qoryaha ciidamadeenu haysteen dee waxay ahaayeen isku mid.
Kuwa siman. Waaya.
Marka dee inaan simannahay caqabad bay ahayd. Waa inaad cadowga inaad jebiso haddaa rabto cadowgaaga, waa inaad ka awood badan tahay, waa inaad ka hub badan tahay, waa inaad diyaarado haysato, waa inaad madaafiic uusan haysan aad haysato, waa inaad qalab technology uusan haysan aad haysato.
Waaya. Ka tactic badan.
Horta arrintaa waa soo kordhinaya.
Waaya.
So waxay rajaxaysaa marka dowladdeena Soomaaliya inay ka awood badnaato cadowgay la dagaalamaysay, oo ciidan ahaan haddii la fooda la isdaro ay qalab ahaana ka awood badan tahay, caqiid ahaana ka awood badan tahay. Maxaa yeelay ciidankeenu diinta iyo dalkay badbaadinayaan, ayaguna diinta iyo dalkay kharibayaan.
Waaya. Waaya.
Mooral ahaan waa ka mooral ahaan aan ka awood badnaan. Maxaa yeelay askarigeenu markuu dareemo inuu hubkuu rabo helayo, inuu tababar fiican helayo, inuu qalab helayo, inuu moral fiican helayo, cadowga waa jibi karayaa.
Waaya.
Waxaasoo dhan horta waa qodob. Qodobka labaad perception-ka waaye.
Waaya.
Dee Soomaaliya dal waxay ahayd hadda ka hor la haayo oo la hagaayo, gacanta laga haayo.
Waaya.
Xoogaa inaan qaan gaarnay oo annagoo cadowga oo sanadkii la soo dhaafa annagoo cadowga goobo badan aan ka xoreynay, goobo badan laga xoreeyey, ilaa 20 degmo ka badan laga xoreeyey.
Ayay muujinaysaa. Oo awooddiisii la dhimay.
Hadda haddaan helno dii cunaqabatayntii nagala qaado, adduunku hub noogu deeqo amba aan soo gadanana, inaan intii ka badan xorey karno raja waa imaanaysa.
Waaya. Waaya.
Haddaba dagaalku waa bilowday oo waxaan arkaya cunaqabatayntii Soomaaliya laga qaaday markii la yidhi ciidamadeena furmaha jooga meelo ka mid a dagaal ku dhifoo ka dhaqaaqay bilaabeen, ayagoo ugu dabaaldegaya arrinkaa.
Waaya. Waaya.
Qofba sibay ugu dabaaldegtay oo ciidamadii macawisleyda gobollada joogay, Galgaduud oo kale gobolladii joogay, already waa bilaabeen.
Waaya. Meelaha gaarka ah oo hadda howlgallada la tilmaamay.
Meelaha qaarka tusaale ahaan shalay magaalada Ceeldheer waxaa ka dhacay dagaalaa ka dhacay.
Waaya.
Dagaalkaas magaaladii lagu qabsaday, ciidamadeena ku qabsadeen ciidamada deegaanka waxay soo qafaasheen maxaabiis, kuwo kale waa meeshay ku dileen, waa qaxeen, dadkii deegaankii u soo warbixiyeen, idinkama foginay dhaheen.
Horjoogayaal.
Dadkii waxay heleen kalsooni in ciidankooda uusan ka fogeynay dareemeen.
Waaya.
Awalna maxaa socday? Ciidanku maxay ka hortagayeen in dadka magaalada laga qaxinayo oo la dhahayo murtadiinaad tihiin, magaaladan ka qaxa.
Waaya.
Magaaladii dadkii ka qaxinayana waa ka carareen, dadkiina waa soo dhiirigeliyeen, waana ka soo noqdeen. Maxaa yeelay waxay sugayeen qorshihii guuday sugayaan. Laakiin ciidamadeenna Soomaalida, gaar ahaan ciidamada difaaca shacbiga ah, howlgallay wadaan, hadday tahay dhanka Hiiraan, hadday tahay dhanka Mudug, hadday tahay dhanka Galgaduud, hadday tahay dhankan maxaan ku idhaahdaa galbeedka webiga, waa socdaa, waa la dhiiraday.
Waaya. Dagaalkii waa socdaa bilowgiis. Waaya.
Marka dagaalkiina wuu socdaa. Marka hadda dagaalkiina wuu bilaabmay, ayadoo cunaqabatayntii nagala qaaday, ayadoo ciidamadeena la qalabeynayo, annagoo guul haysano sanadka la soo dhaafay guul fiican gaarnay, ayadoo roobkii yaraaday oo roobkii caqabadaha yaraaday, waxaan is leeyahay the right moment waaye oo ciidamadeena deegaanka diyaarsan yihiin, dagaalkuna waa bilowday.
Dhiirigelin fiicanna way haystaan ciidanku. Waaya.
Marka qolo kasta waxaa la rabaa inay dhinaceeda ka abaabusho arrintaana, waxa loogu dabaaldegaa ay noqoto in deegaano la xoreeyo oo dabaaldega cunaqabataynta adduunka la tuso kaliya ummadda in loo sheego oo ummaddii loo sheego oo doodo laga sameeyo waa tahay.
Abaabulka ka qaadato. Waa mahadsan tahay. Waaya.
Laakiin dabaaldega saxda waxaa waaye in deg deg loo xoreeyo, hore loo dhaqaaqo, deegaanadii la xoreeyo, sida shalay ka dhacdaba Ceeldheer.
Hore loo dhaqaaqo. Waaya.